Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo diyaarinaya mooshinkii ugu ballaarnaa oo xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laguna kala dirayo xukuumadda uu hogaamiyo. Haddaba maxay yihiin qodobada lagu haysto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dagaal cusub horseedi kara oo ka socda daafaha iyo gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo Somaliland ay xoojisay ciidankeeda ku sugan taliska Goojacade oo ay qorsheynayaan inay duulaan ku qaadaan dhinacyada kasoo horjeeda Somaliland ee xoogaga SSC iyo ciidanka ay garabsanayaan ee kasoo gurmaday deegaanada Puntland. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo guulo cusub ka gaaray dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, qorsheynayana inay ku baahiyaan howlgalladooda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale Doctor Edna Aadan u magacaabay ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dhowaan ay dowladda Soomaaliya dhankeeda magacowday ergey gaara oo u qaabilsan wadahadalada labada dhinac. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, baarlamaanka Soomaaliya oo hadda fasax ku jira ayaa diyaarinaya mooshin culus oo xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xukuumaddiisu aanay jirin muddo hal sano ah, balse weli ay ku howlan tahay in ay gaarto sanadkii koowaad, iyada oo la daala dhacaysa culaysyo siyaasadeed iyo waxqabad xumo ay ku eedeysan yihiin inta badan xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada safka hore ee loo yaqaano eeda. Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda fasax ku jira ayaa qorsheynaya in marka uu kalfadhigoodu dib u furmo kadib munaasabada Ciidul Fitriga inay kulan gaara ka yeeshaan arrimaha siyaasada dalka, iyadoo laga yaabo in kulanka loogu yeero marka hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Balse xildhibaano abaabulan oo tir ahaan hadda ku dhow 100 xildhibaan ayaa qoray mooshinka xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii aanu helin badbaado siyaasadeed oo deg dega oo kaga timaada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo galay dhinaca xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mooshinka wada ayaa ku eedeynaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ku fashilantay maareynta siyaasadda dalka, isku dheelitirka hanaanka iyo awoodaha siyaasadeed ee dalka oo uu ra-iisul wasaaruhu awoodiisa ku wareejiyey madaxweynaha, iyo xitaa in ay ra-iisul wasaaraha ka awood bataan xubnaha uu magacaabay ee taliyaasha iyo wasiirada isugu jira. Waxaa kaloo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu eedeeyay inay ka gaabisay wax ka qabashada ammaanka dalka, si gaara amniga caasimadda iyo kan gobolada kale ee dalka, iyadoo oo dhaliil loo soo jeediyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha, amniga, maaliyadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Shantaasi wasiir ayay si gaar ah xubnaha hadda ku eedeynaya waxqabad la-aanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay dhaliilsan yihiin, iyaga oo sheegay in wasiiradaasi safka hore ay ku fashilmeen shaqada loo igmaday, loona baahan yahay in uu isbedel degdega ku sameeyo xukuumaddiisa haddii uu doonayo inuu ka badbaado mooshinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida Axmed Macalin Fiqi, Cabdulaahi Maxamed Nuur Jaamac oo ku magacaaban wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka amniga ah ayay xildhibaanada mooshinka wadaahi sheegeen inaysan u muuqan xubno yaqaana shaqada loo igmaday oo ay ku howlan yihiin howlo kale beddelka ay ahayd inay xoogga saaraan howsha hortaala. Waxay si gaara u eedeynayaan xubnaha mooshinka wada wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayay sheegeen inuu ku guuldaraystay inuu si mug iyo miisaan leh u hago dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu qaabeeyo howlgalka, taa beddelkeedana ay howlgalka hadda qaabeynayaan saraakiisha, iyadoo loo baahnaa in howlgalka ay hormuud u noqoto wasaaradda gaashaandhigga. Balse waxay ku eedeeyeen wasiirku inuu ku ekaaday inuu meelaha qaar kormeero ku tago oo uu isku soo sawiro, maadaama isaga looga baahnaa inuu hawsha dagaalka uu hormuud u noqdo oo wasaaradda gaashaandhiggu ay isku dubarido. Wasiirka arrimaha gudaha Iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayay sidoo kale xildhibaanadu ku eedeeyeen in wasaaradiisu ay ku fashilantay barnaamijka horumarinta iyo dib u habeynta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo in dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyo adeegyada asaasiga ee ay u baahan yihiin, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah, islamarkaana wasaaradda arrimaha guduhu ay dhaqaalo badan oo ay ku heshay magaca horumarinta deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ay keliya deegaanadaasi ka gaarsiisay raashin kooban oo ka yimid dalal kale oo ku socday guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa isna ka mid a xubnaha lagu dhegan yahay, waxaana Doodisho lagu eedeynayaa in wasaaradiisu ay ka gaabisay shaqada loo igmaday. Si guud, inkastoo lagu dhegan yahay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa, haddana waxa ay xubnaha xildhibaanada ee mooshinka wada ay mid mid u haystaan wasiirada ay xilgudasho la-aanta ku eedeeyeen, iyaga oo dhaliisha ugu badan u jeedinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ku maqan dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu cimro u joogo, islamarkaasina uu sidoo kale kulamo kula leeyahay xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Haddana booska uu ku fadhiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in uusan u muuqan nin xamili kara jagadaasi oo uu ka gaabiyey shaqada loo igmaday, islamarkaana uu u muuqdo nin shaqadiisa ku wareejiyey madaxweynaha oo keliya magac ahaan ugu magacaaban booska ra-iisul wasaaraha, balse aan kasoo bixin shaqada ra-iisul wasaarenimo ee loo igmaday. Xubnaha uu kursiga ku matalo ee beesha Daarood ayaa si gaara ugu dhegan ra-iisul wasaare Xamse, iyaga oo ku eedeeyey in uu ka gaabiyey matalaada siyaasadeed ee dadkiisa. Laascaanoodna dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo martigelinaysay bilihii ugu dambeeyey colaadan dhammaad lahayn oo u dhexaysa ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee xoogaga SSC ee kaashanaya ciidamada kaga soo gurmaday dhanka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo muddo 3 bilood ay ka soconayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee jabhadda SSC Khaatumo oo garab ka helaya kuwa Puntland. Somaliland ayaa la sheegay in 42dii saac ee ugu dambeysay ay keentay taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood saanadii ugu dambeysay oo ay doonayso in ciidamadeedu ay ku dagaalamaan si ay dib ugu qabsadaan magaalada muhiimka ee Laascaanood oo bilo ka hor ay ka saareen dadka deegaanku ciidanka Somaliland oo dibadjoog ka ah iminka magaalada Laascaanood ayaa amar lagu siiyey inay gudaha magaalada sida ugu dhaqsaha badan ugu laabtaan. Saanada ay Somaliland keentay Gooja Cadde ayaa ah hub iyo rasaasta nuucyadeeda kala duwan oo ay kasoo iibsatay mid ka mid a dalalka dariska, lana aaminsan yahay in ay ugu talagashay Somaliland saanadaasi inay ku dardargeliso dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ciidamo cusub iyo hub iyo saanad horle ayaa gaaray Laascaanood, kuwaasi oo baritaaraya ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamo cusub oo tagay Laascaanood ayaa intooda badan kasoo kicitimay gobolka Sanaag, waxaana la aaminsan yahay in ciidamada gurmadka ah ee kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee labada dhinac ay helayaan iyo hubka faraha badan ee magaalada lagu sii daabulayo inuu kaga sii dari karo xaalada degmada Laascaanood, iyada oo la eegayo sida ay isku bedasho xaalad ahaan Laascaanood marka laga baxo bisha Ramadaan. Isku dayo la doonayay in lagu hakiyo dagaalka ayna wadeen wakiilada beesha caalamka ayaa guuldaraystay kadib markii ay ku gacan sayreen soo jeedinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha golihiisa wasiirada oo sheegay in aysan ciidanka Somaliland kasoo saari karin Laascaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde, ilaa ay ciidamada Puntland dib kaga baxayaan degmada Laascaanood. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan gaara oo dhinaca aalada fogaan aragga ee Zoomka oo uu la yeeshay xubnaha wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo Nairobi, markii uu shuruud ka dhigay kabixitaanka ciidanka Somaliland ee Laascaano iyo aageeda in marka hore laga saaro magaalada Laascaanood ciidamo uu sheegay inay kasoo duulaan tageen dhinaca magaalada Garowe. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu ku andacooday inta ay Laascaano duulaanka ku joogaan ciidanka maamul goboleedka Puntland ee sida hayb ahaanta ah ku yimid Laascaanood inaanay ciidamada Somaliland ka bixi doonin Laascaano iyo aageeda. Wuxuu sheegay in Somaliland ay difaacanayso dhulkeeda oo Laascaana ay ka mid tahay, balse kuwa Puntland ay si qabiilaysan ugu soo gurmadeen Garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Wuxuu kaloo sheegay Muuse Biixi Cabdi in aanay suurtagal ahayn in Somaliland ay kasoo baxdo qayb ka mida dhulkeeda. Beesha caalamka ayaase ugu goodisay Biixi inuu kala kulmi doono cawaaqib xumo uusan mahdin doonin haddii uusan ciidamadiisa ka saarin Laascaanood si loo dhaqangeliyo xabad joojin rasmi ah iyo xal nabadeed oo raaga. Dhankooda, garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa ka biyadiidan in la gaaro xabad joojin rasmi ah, waxaana ay ka mid yihiin dhinacyada loogu goodiyay in cunaqabataynta lagu soo rogayo. Garaadada dhaqanka gobolka Sool ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, uuna ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa la sheegay in ay qaadeen tallaabooyinka ugu culus ee sii cakiray xaaladda Laascaanood, sida cunaqabataynta dhinaca ganacsiga ee ay kusoo rogeen dadka labada dhinac ee horey ganacsi ahaan isugu xirnaa iyada oo uu dagaalku socdo, iyo in ay diideen in xabadda la joojiyo oo ciidanka la kala durjiyo si fursad loo siiyo wadahadallo miradhala oo ka dhaqan gala Laascaanood. Garaadada ayaa ku doodaya in aan la gaari karin heshiis nabadeed inta ay ciidanka Somaliland ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde oo qiyaastii 7 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si loo gaaro heshiis nabadeedna loo baahan yahay in ciidamada Somaliland marka hore laga saaro guud ahaan gobolka Sool oo la geeyo degmada Oog. Waxaa kaloo ay garaadadu dalbanayaan in Somaliland ay dhankeeda si dhammaystiran kaga baxdo dhulka SSC, iskana joojiso duulaanka ay ku hayso Laascaano, guud ahaan gobolka Sool iyo xitaa deegaanada kale ee beelaha SSC, si loo dhaqangeliyo xabad joojin iyo heshiis waara oo labada dhinac la kala dhex dhigo. Xaalada degmada Laascaanood ayaa u muuqata mid kasii daraysa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa wajahaysay xaalad adag oo dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in la jaray inta badan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda ee Somaliland, ayna isxireen ilihii dhaqaalaha ee xukuumadda Hargeysa oo ay ugu weynay dekada Berbera oo hoosu dhac dhaqaale oo baahsan kala kulantay dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Berbera oo ahayd isha dhaqaalaha ee Somaliland ayuu hoos u dhacay daqligii kasoo xaroon jiray, waxaana la sheegay in doonyihii iyo maraakiibtii kusoo xiran jiray dekada Berbera ay intooda badan u wareegeen dekado kale, iyaga oo u sababeynaya arrinta degmada Laascaanood. Ganacsatada qaar ayaa xaalad amni uga wareegay Berbera, halka kuwo kalena iyaga oo xeerinaya arrimo qabiil ay joojiyeen inay ganacsigooda geeyaan Berbera. Waxaa sidoo kale dagaalka Laascaanood uu horseeday in uu xirmo jidkii ganacsi ee dhanka dhulka ee isku xidhi jiray Somaliland, deegaanada SSC, deegaanada Puntland iyo xitaa deegaanada kale ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo saameysay dadka ku nool deegaanada Somaliland oo qayladhaan ka muujiyay xaalada dagaal ee Laascaanood, dalbadayna in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta. Balse labada dhan ayaa marka la eego sida ay gurmadka u kala helayaan, ciidanka cusubna ugu daabulayaan gudaha degmada Laascaanood, waxay u muuqdaan kuwo aan xalka nabadda usoo jeedin. Maalmihii u dambeeyey ciidamo ka gurmaday deegaanada Puntland ayaa kusii qulqulayay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maamulka Puntland uu ka mid yahay dhinacyada hurinaya colaada ka aloosan degmada Laascaanood, iyada oo Dani ay beesha caalamku kala hadashay inuu ciidamadiisa kala soo baxo Laascaanood, Puntlandna ay joojiso doorka ay ku leedahay dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa guulo horleh ka gaaraya duulaanka ka dhanka ah kooxdan, iyaga oo ku ballansan inay dagaalka ku baahiyaan qaybo cusub oo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo oo uu hadda dagaalka xooggiisu ka socdo oo ciidamada dowladdu ay isku ballaariyeen, kooxda Al-Shabaabna kala wareegeen dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Ayay ciidamadu doonayaan in dagaalka lagu ballaariyo oo kooxda laga sifeeyo dhammaan dhulka ay ka joogto deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ciidanka xoogga dalka oo isugu jira ciidamada kumaandooska ee Gorgor iyo Danab, ciidanka ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritreya iyo qeybaha kale ee ciidanka militariga ayaa doonaya inay furimaha hore ee dagaalka ay isu ballaariyaan, islamarkaana ay kooxda ka saaraan dhammaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Marka aynu eegno dhinaca gobolka Galgaduud, ciidanka ayaa inta badan ka sifeeyey kooxda Al-Shabaab deegaanada muhiimka ah ee gobolka Galgaduud, marka laga soo tago degmada Ceelbuur oo ciidanku ay goodoomiyeen, jihooyin kala duwanna ay ka galeen.
Ceelbuur oo hadda qarka u saaran in dowladdu ay la wareegto waa degmada kaliya ee gobolka Galgaduud ay Al-Shabaab ka haystaan, waxayna ciidamada dowladdu qorsheeyeen inay la wareegaan saacadaha soo aadan. Horey ciidamada ayaa gobolka Galgaduud kaga saaray kooxda Al-Shabaab degmada muhiimka ah ee Ceeldheer, deegaanka Galcad, deegaanka Masagawaay, deegaanka Budbud iyo deegaano kale iyo tuulooyin ka badan 20 oo u dhexeeya deegaanadaasi kooxda horey loogala wareegay. Waxay kaleoo ciidanka dowladdu dhinaca gobolka Hiiraan kooxda ka saareen deegaano dhaca koonfurta Beledweyne iyo galbeedka magaalada Beledweyne, iyaga oo kusii jeeda deegaano farakutirisa oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa badan ka saaray Al-Shabaab, waxaana ay hadda doonayaan inay u jihaystaan dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada Baay iyo Bakool, iyadoo oo maamulka Koonfur Galbeed ciidamada uu diyaariyey ee gaarka ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka Itoobiya ee xadka kasoo tallaabay ee aan qaybta ka ahayn howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay doorka ugu ballaaran ku yeelan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka Jubbaland, gobolka Gedo waxaa lagu diyaariyey ciidan gaar ah oo deegaanka ah oo ay isku dubarideen siyaasiyiinta iyo saraakiisha reer Gedo, iyadoo oo la geeyey ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa xooga dalka iyo ciidanka Itoobiya ee dhanka Doolow kasoo gudbay ee qaybta ka noqon doona howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Gedo. Waxaa la rajaynayaa in kooxdan laga sifeeyo guud ahaan gobolka Gedo iyo deegaanada muhiimka ah ee gobolkaasi ay ka joogto. Dhanka gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, walow uu Axmed Madoobe weli ka cagajiidayo oo su-aal la geliyey daacad ahaanshiyaha hogaamiyaha Jubbaland ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, haddana ciidamo ka badan 1000 askari oo laga daabulay Kismaayo ayaa ku sugan deegaano u dhow degmada Kismaayo oo uu ka mid yahay deegaanka Cabdalla Biroole oo ah halka deegaan ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab dhammaan deegaanada Jubbaland marka la eego duulaanka iyo doorka ay Jubbaland ku leedahay. Waxaa Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen doorkooda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo aysan daacad ka ahayn dardargelinta wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, balse waxaa la rajeynayaa in Jubbaland la geeyo ciidamo cusub oo dagaalka kaalin ku yeelan doona. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale Doctor Edna Aadan u magacaabay ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo oo dhowr asbuuc ay kasoo wareegtay markii dowladda Soomaaliya ay magacowday ergeyga wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhankiisa mar kale u magacaabay Doctor Edna Aadan Ismaaciil inay noqoto qofka hogaaminaya wadahadalada ay Somaliland la yeelanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Edna Aadan ayuu horay xilkan ugu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dib u magacaabista Adna ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dagaal xun ka socdo deegaanada SSC oo diidan inay hoos yimaadaan Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, waxaana la rajeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay u furmaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Wadahadalada oo ay martigelinayso dowladda Jabuuti ayaa la rajeynayaa in lagu qabto caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti, waxaana dhowaan halkaasi tegay ergeyga gaarka ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada labada dhinac. Wuxuu kaloo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu xiriiro la sameeyey madaxda Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu horey u sheegay inay isku fiican yihiin. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda baahi weyn u qaba in wadahadalada la furo, wuxuuna doonayaa marka ay wadahadaladu furmaan in uu shuruudaha kusoo daro arinta degmada Laascaanood iyo in laga saaro ciidamo uu sheegayo Muuse inay kasoo duuleen dhanka Soomaaliya oo ay duulaan ku yihiin Somaliland, maadaama uu isagu aaminsan yahay in Somaliland ay tahay qayb ka go-an Soomaaliya oo gooni uga istaagtay Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, balse dunidu ay u aqoonsan tahay Somaliland inay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in Doctor Edna Aadan ay ku matasho Somaliland wadahadalada oo ay si toosa isku wajahaan ergeyga kale ee laga soo magacaabay Muqdisho ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wadahadalada aan miro dhalin ee Muqdisho iyo Hargeysa ayaa dhowr weji oo ka mida waxay ka qabsoomeen dalka Jabuuti, waxaana kasii horeysay oo ay wadahadaladu horey uga dhaceen Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya, balse wax guula lagama gaarin dhammaan wejiyadii kala duwanaa ee wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaase la rajeynayaa in hadda ay labada dhinac mar kale wadahadaladoodu dib u furmaan oo ay furitaanka ka qayb galaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.